Allaha u naxariistee qabrigeeda udgoon iyo nanuuro caraf badan ee baha ku siiye. Waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay ex wariyadii horetee Sagal Salaad Cusmaan oo kooxo hubeysan ay ku dileen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Qodobreedkaas waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, nooga soo diray wariyahayaga Axmed Yuusuf Suleymaan.
Ilaaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay wariye Sagal Salaad Cismaan oo ka tirsanayd warbaahinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan idaacadda Muqdisho, oo kooxa dabley ah ay ku dileen magaalada Muqdisho xili ay ku sugnayd goob waxbarasho ay wax ka baranaysay. Aaska wariye Sagal, Allah u naxariistee, waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi, iyo xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, oo si iskooda mida uga tacsiiyey geerida naxdinta leh, iyagoona dowladda Soomaaliya ka codsaday inay gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka wariyaha.
Runtii waxay ahayd geeri naxdin leh, maadaama ay ahayd gabar yar, islamarkaana ah saxafiyad hadda ku soo biirtay saxaafadda oo muddo ka shaqaynaysay, sidoo kalena ahayd gabar wax baratay oo qalinjibintii buuggii qalinjibinteedii jaamacadda geysay. Marka xilligii la filaayey in miraheeda la goosto in maanta gab laga dhigo, la dilo, runtii waxay nagu tahay naxdin weyn, waana ka tacsiyadaynaynaa dhammaan qoyskii iyo ehladii ay ka geeriyootay. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha amnigu inay halkan aysan ku oodin geerida gabadhaasi oo ay dabagal ku sameeyaan. Weliba maaragtay imaaha inay nala cambaareeyaan, cambaareyn wixii annagaaba ku filanba, laakiin waxaan rabnaa dowladdu in maadaama meesha lagu dilay gabadhaasi ay ahayd meel maalin cad dadku ay wada arkayaan, in gabadhaasi wixii ka dambeeyey dilkeeda gacanta lagu soo dhigo. Waa ogtihiin wariyaasha Soomaaliya dhibaatadan iyo mid lamid ay qabaan, maalin kasta midaa la aasayaa, laakiin waxaa wariyaashaan ugu baaqayaa Ilaahay inuu horta marka hore noo kala dheereeyo geerida, ayaguna ay ku adkaystaan sidii ummaddooda ay ugu adeegi lahaayeen.
Anigu ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, kan shaqaalaha iyo kan maamulkaba, waxaan tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay, Allah u naxariistee, marxuumad Sagal Salaad oo gacan ka xaq daran ay shalay galab ku dishay magaalada Muqdisho iyadoo ku jirta howlo waxbarasho. Waxaan codsanaynaa hay-adaha ammaanka runtii oo runtaan ogahay inay howlo badan qabanayaan in dadkii ka dambeeyey falkaas dil aan rajaynayno in la soo qabto, sharcigana la hor keeno. Waxaan mar kale tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay, anoo Ilaahay uga baryay in jannadii Firdowsi Ilaahay ka waraabiyo.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.